Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan waraysi gaara oo aan la yeelanay Marwaluul Xasan Mataan oo ka shaqaysa howlaha samafalka caruurta darbijiifta. Waxaana ay nooga warantay xaaladda caruurta darbijiifta, xarun cusub oo ay ka furayso magaalada Boorama, iyada oo aanan wax ka weydiinay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee ay kala kulantay caruurta darbijiifta. Waa tani Marwaluul Xasan Mataan oo ugu horreyn u mahad celisay website-kan caalamiga ee qarandoon.com. Waraysigiina waxa u dhacay sida tan.
Magaalada Boorama, magaalada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawshan waxaan bilaabay taariikhda markay ahayd 2007, anigoo markaa ahaa komishinkii xuquuqul insaanka qaranka gudoomiye ku-xigeenka ka ahaa, isla markaana madaxa xuquuqda carruurta iyo dumarka, ayaa waxaan bilaabay hawshan aad arkaysaan hadda ilaa hadda halkan ila maraysa. Maalin maalmaha kamid ah ayaa horta guud ahaan anugu wiil ahaan waxaan ka shaq waxaan ahay qof human rights activist. Fieldkan waxaan ku jiray sanadkii sagaalaad baan odhan karaa ayuu hadda ii bilaabmay, oo sanadkii cusub bisha afraad. Intaaba waxaan ku jiray uun bahda xuquuqda aadamaha ama daneeyayaasha iyo difaacayaasha xuquuqda aadamaha. Waxaan markaa xuquuqda caruurta iyo dumarka ayaan specific u ahaa. Waxaan ka shaqeynaya xuquuqda caruurta, gaar ahaan caruurta abuse-ku ku dhaco, tacadiyada kufsiga, caruurta la xaday, child trafficking-ka, caruurta la tuuray ama naga yaryare xarumaha aan geyno sida xarunta Hargeysa Orphanage Centerka, caruurta darbijiifka ah oo ahayn kuwa aanay cid u maqnayn, ceel loo qodnayn. Anigoo fieldka ku jira caruurtaha ka shaqeeya, caruurtan waxaan saaxiib dhow ku ahayn derbiga. Halkaasaan ku tabaruci jiray, halkaasaan munaasabadaha caruurta maalmaha wax ku sii jirnay. Maalin maalmaha kamida 2007 bishii saddexaad ayaa waxaa dhacay anoo seminaar kaga jira hodheel Hadhwanaag Hargeysa ayaan kasoo baxnay seminaarkii duhur, waxay ahayd meelaha 10-kii subaxnimo. Inan yaroo darbijiif waxa bagacsi baa waxaa jiray nin gaadhi seeraba wata qurbajoog, laba nin oo kalaa la socda. Gaadhigii baa lagu soo ururay, anaa waan soo istaagay, anigana kale sii soconay. Markaasaa waxaan bal eegaan isna gaadhigii ilmuu jiray baa layidhi. Waxaan aragnay kan yaroo lugta gaadhigu ka jabo dhulka yaalla. Waxay ku leeyihiin bulshadu, "War iskaga tag, waa xabag le, iskaga tag, waa ilmo yaroo darbijiife, waxba cidna kuu raacan mayso." Waan hor istaagnay gaadhiga. Markaasaan ku anaa kuu raacanayna, ka adaa jiiray gaadhiga saardee ilmaha ilen dhiiggiisa Ilaahay baa ay ku arkaya inaad dulmiyeyso. Ninkii uuna la yaabay runtii qurbajoogii. Qoladii gaariga la saaray ee reer Hargeysa waxay leeyihiin, "Maxaad idinka galay?" Halkii waanu dagaal waan isku qaylinay. Adu waxaan ku guuleysanay inankii wuxuu noqday nin naxariis badan inuu gaarigii inankii yaraa ku qado. Aniguna waan soo raacay inankii kale, anagu waan soo raacnay. Waxaanu nimidnay dhakhtarka weyne Hargeysa. Inankii dhakhtarkaanu dhignay, toddoba qodob baa yarkii la tolay gacantii. Ninkii wuu la yaabo, wuxuu yiri, "Maxaad ilmaha isku jiray?" Qoladan kale dagaal iyo cadhay, ilmahan darbijiifka, ilmahan wax xabag leh, maxaa idinka galay, ninka maxaad u cadibaysaa? Ninkii baan ku yiri gaariga ha laga xiray. Inamadii askarta ee joogay isbitaalka waanu sheegnay ilaa ilmahan uu daweynayo. Inankii wuxuu noqday nin aad u wanaagsan. Inantii kale way naga tagto, xafiiskay tagtay, anu waan kasoo noqday. Waan la joogay ilmihii yaraa intii la tolayey, intuu caadi kusoo noqonayay waan la joogay ilaa casarkii. Waxa uu yimid carruurtii kale, xayraamiintii ama darbijiifkii. Carruurtii baa nala joogtay. Ilmahaasi cid male, ehel male, cid daba socota ma arkayno, kuwanoo keliya xabaglayaasha wada jooga. Ninkii runtii aad buu la yaabay, wuxuu yidhi, "Maxaad luuley danta ugu weyneed ilmahan yaree xabaglaha aada labada gelinba ugu soo noqotaa, muxuu yahay?" Markaasaan ku yidhi, "Waxaan aad u danaynayaa walaalo caafimaadkiisa. Waa ilmo u baahan in la garab istaago, waa ilmaheeni, waa ilmo reer Somaliland. Ilmaha waxaa loo baahan yahay, adiguna waad jiidhay, waan ku faraxsanahay inaad noqoto qof daweynaya, laakiin bulshadan cadowga ee ilmaha eryanaysa aan hamaqle." Inankii waa isfahanay, wuu daweeyey yarkii, wuu wanaagsanaaday. Maalintii ilmahaas 5 cisho ku jiray ayaa waxa yimid odayaal. Waa loo sheegay inkii yarayna hebelo caynkaasoo. Inankii yaraabay wareysteenoo, "Xageed ka timid? Dadkiini maye?" Waxaan ka qornay warqad. Inankii qorbajoogyaana wareysanay. Markaasuu yihi, "Anigu waxaan ka imid Allay Baday, waxaan joogaa Hargeysa 3 sano iyo badh. Anuu agoon baan ahay, hooyo iyo aaba melihi. Adeerkay baan imiday magaalada. Markaan joogay 7 bilood ayay gurigiisa iga eriyeen," buu yidhi, carruurtiisa iyo naagtiisa isaga. Sidaasaana suuqa kusoo galay. Anagu been baan moodayno inankan uu la yaabanasan kuli adeerka abaa la dhashay suu ku yeeri karaa, walow anoon u ogaayo research ka sameeyey inay waxaas ilmaha ku dhacaan dacatiyada carruurta noocaas. Inankii yaraas odayaashii baa noo yimiday. Markay yimaadeen bay Waxaa la yidhi inankii yaraa in hebel ina yaroo cayn karo inamada yaro suuqa joogo xayraamintuu gaari jira, bal halkuu ku jiraayo adigu waa loo soo tilmaamo. Annagoo meesha joogna yimaadeen marandaha, way u galeenoo markaasi waryaha sidii wax ku gaadhin aaway ninkii ku jiray. Markaasuu laba yaroo ciyaalaa garab joogo darbijiifa. Markaasuu yidhi, maxaad ninkii jiri ka doonaysaa adigu? Waan soo galnay annaguna meesha, inankii dhakhtarkii daweynayaa yimido. Markaasuu ku yidhi, adeer maxaa ka doonaysaa? Adeer baanu hayo odaygi. Markaa waxaan ku yidhi, waryaha ma garanaysaa baan ku yidhi, hebelow lama ogola raalligahaada magaca qof in la sheego dhaamage oo qof la yaqaano inay yar iska jiro caana. Markaa suu yidhi, hebelow hoy miyaad garanaysaa baan ku yidhi nimankan. Markaasuu yidhi, hooya kaasi waa kii odagan iminka ninka qurbajooggaale magtiisii baa lagaa rabaa ninka jiira kule buu yidhi. Marka waa kii gurigii taygeeriya, waan garanaya, waa adeer. Aad baan runtii naxariistaan ku yidhi. Inankii baa yidhi oo yarka yidhi been baan moodayna, waxaan isleen waa iska ina yaroo daroogaysto oo been buu sheegayaa. Saan ku adeer ma waxaad tahay inanka yar adeer? Waa adeer baan ahoo mid walaalkay oo dhanaa dhinto waa loo taag waaba faraha laga qaadi. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, haa okay. Markaasuu yidhi, anigu waxaan bixinaya isagaan siinaya ama gabadhan baan ugu dhiibaya. Markaasaa wuxuu yidhi, mayane annagaa dee odayaashiisii annagaa anaa maxay. Markaasuu ka yaraa wuxuu yidhi, ani waxba ha iga dhiibinaya, hooyluul iyo xayraaminta iga dhiiba waxaad siinaysa. Kuwanuu kaga kalsoon yahay yara dib jirka jooga. Waxaan ku yidhi, labadan maxaad u doonaysaa aad u dooratay? Markaasuu yidhi, waxaan u doortay labadan nin markaan derbiga imiday nimankii carruurta iga celinayay ina ka yara waaweyn ee igu soo dhaweeyey derbiga ee i dhaqaalin jiray bay ahaa.
Ay igu soo dhaweeyey.
Inankiibaa maalintii dhakhtarkii u daweeyey, wuxuu lugtii way fiicnaatay, way bogsatay. 9 cishuu dhakhtarka ku jiray, wuxuu siiyey lacag dhowr boqol oo dollara. Markaasuu yidhi, halkaan u dhignaa substation dhakhtarka agtiisaan dhignay lacagtii. Waxaan ku yidhi, kolley xabag bay ku cabaanay, 10 10 dollar u siiyey lacagtiisa. Odayaashii wuu ka dhaqaajiyey. Markaan arkay kuwo kalaan waraystay, sidii baan isugu sii dhex jiray fiilkii. Go-aan kalaan qaatay, waxaan ula tegay maayar Shiciiro markaa haystay caasimadda ka ahaa maayar.
Caasimadda.
Aad buu ila qaatay. Markaasuu Luuley, hawl adag weeyaan hawshan, waxay socotaa dhowr iyo toban sano Somaliland ciyaalkani ku dayacnaayeen. Wallahi arrinkaa cid ka badheedho waa la waayey, maad qaadi karaysaa culayska? Markaasaan ku ihi, haa, anugu sacrifice waan sameynayaayo, waxaan doonayaa maalin uun bay wax noqon doonaan oo 10 ciyaala xataa inaan badbaadiyo hadduu dhul nasiib.
Ma ku gali karaya?
Alxamdulilah, dhulkii baan helay. Waxaan uu tagnay nimanka Dahabshiil iyo la yidhaahdo Telesom. Ilaahay khayra sii, meel fiican bay istaageen, go-aan bay qaateen. Dayrkaa maanta Buura baan ka dhisayna intaa in ayay Dahabshiil ballan qaatay inay iyadu wareejiso. $28,000 baa ku baxay. Dayrkii markii la wareejiyey ayaan helay meel lagu dawirsado. Markaa dadka nidhaa halkaa qof walba waxaad ka dhisay iska dhig.
De wax nagu tara.
Telesom baa iyaduna ballan qaaday hurdooyinka. Hool bay dhiseen 60 caruura lagu xareeyo nabadgelyo. Hool weyn bay dhiseen, labadii musquulood bay ku dareen, jikadii bay ku dareen, iyaguna intaasay dhiseen. Intii kale saasay kolba ku timiday. Waxaan ku guulaystay inaan xareeyo 300 oo ciyaala ayaan ku guulaysanay. Caruurtii sidii bay ku xaroodeen, ku naaloodeen. 140 ka mid ah oo 45 hableyihiin ayaan dib eheladoodii dadkii ugu celiyay. Waxa weeyaan caruurta aan cidba lahayn, aan hooyiya aaba lahayn, carruurta rajooyinkii agoomaha ah, waxay ka yimaadaan family burburka, furinka oo Soomaalida farabaas ku haya, oo waxa weeye markaaba waa la kala tegayaa. Awal hooyadu waxay u sabri jirtay ilmaha inay ku iyadu waxu raadisay, ku dadaasho. Laakiin iminka dhaqanka 15kii sane dambe, waxa weydii Soomaaliyaba burburtayba, dhaqamada iminka la keenay waxa weye ninkuna nolol cusub iska raadsada, naagtuna nolol cusub bay ka baxaysa carruurta. Dacatigii iyo dhibaatadiina ilmaha culayskii ku dhacay. Dhibaatada ilmaha, ninkii gabadhii soo guursado raalli kama noqonayso carruurtan kale. Gabadhii ninkii guursataa isna ma dooniyey ilmaha kale ay wadato. Waxa weeye ilmihii diiqaduu dareemaa. Markay kuu sheekeeyaan waad arki doontaa, waxay ku odhanayaan, waxaan uga imiday guriga ninkii hooyaday qabay, waxaan uga tegey guriga, waa kuwa cid ay ehelay aabbahay naagtu guursaday. Markay laba arrin kelmadood bay isticmaali jireen markay nasoo boqdaan dadkaasay ogaadaan ilmihii inuu dhaqan ceshoomay u wanaagsanaaday. Markaa tiraa, gabadhan hooyo maxay kuu tahay? Waa tii i dhashay. Ninkanna waa kii qabay, waa tuu qabay iyo kii i dhalay. Afartaa kelmadood bay isticmaalaan. Waxa weeye carruur aan bulshada xiriir la lahayn. Waxa weeye carruur traumatizer oo damqanayo, qalbigu gubanayo. Waxa weeye carruur la eryanayo, waa kii tuugii, waa kii wasaqda weynaa, waa kii darbijiifka ahaa. Bulshada ma laha xidhiidh. Waxaan arkay maalin maalmaha ka mid a dooxa Hargeysa ayaan arkay inan yar oo 9 jira oo inama la dabaalanaysa, waxa daawanaysa magaalada oo dhan. Markaasaa Wuxuu yidhi oday nimanbaa nin gaari wataa soo istaagay meesha. Meeshaan anigu boodkaa ka imi, meeshaan istaagay, waan soo joogsaday aniguna. Markaas ala carruurtii darbijiifka labu markaa dooxu qaaday oo daad badan baa yimid oo dhintay maalintaas. Markaasaan aad baan u naxsanaa, waan soo istaagay. Inantiiba wuxuu ku yidhi nayaa buu ku yidhi, naa alla waa inan iyo waaba laysku qabtay, waana inan. Markaasuu ku yidhi magacaa? Markaasay ku tiri dayacan. Aad baan u naxay anigu, runtii waan isbedelay. Markaasuu yidhi adeer magacaaga maad sheegtid? Basay ku tiri darxumaa la yidhaa bay ku tiri. Maxaad magacayga ka doonaysaa danigayga? Suu yidhi inamadana kula dabaalanaysa biyaha miyaanad ka baqanayn? Kuwani waa walaalahay buu ku tiri, maxaa kaa galaadaya ee oros ka socay ku tiri. Way waxaan ku yidhi ka soo baxa biyaha, way waan isgaranayna sanaa soo baxa. Way soo baxdo, waan kaa sugay saddex soo gashan ku marada yar jirto iyadoo qiim bayna soo raacday. Si tiri waan gaajoonayayo meeshaan fadhiisiyey. Aad waan qoyaan, aad baan u naxay, hooyo malihi, aabe malihi. Waxay iga sheekaysay dhibaatada suuqa soo gelisay, baalash bay kolkaa ku shaqaysataa. Anugu waxyaabo badan. Waxa haddana iigu sii xigtay qarracankii labaad een arko inan yar oo 13 jira oo ilmo dhashay oo haddana bac dhar ku meedhanaysaa hoteelkan Maandeeq Hargeysa dabadeeda ayaan ugu imiday. Waan la kulmay, TV-ga habeen cable-kaa soo daayey, waan tegey meesha exactly iyadoo meesheedii iska fadhida ayaan ugu tegayoo meesha ilmihii yaraana halkan yar iska jiifa, dhulka ay dhigatay bac yaroo bac ila qabaan ay marya yar ku maydhanayso. Waan kaxiyey. Yacni markaad carruurta, Axmedow, la kulanto, waxyaabo xanuun badan oo raad kugu reebaya ayaa jira. Waxa weeye carruurtaasi waxaa loo haystaa waxa la yidhaha waa Oromo, waxaa la yidhaha waa sugaliiti, waa qaxooti, waa been. Carruurtaasi waa degaan 10-ka ciyaal ee meel jooga markaad aragta laba Oromo, inta kale waa reer Soomaaliya ama waaba ilmo Soomaaliyaba. Waxa weeyaan waa kuwii lagu shaqaystaa, child labor weeyaan. Maanta dhan waxbaa xaaq la odhanayaa, qashin baa gur la odhanayaa, 1000 shilin baa afka lagaga dhiftaa hadduu qaadanaya. Nin gaari Land Cruiser oo cad wataa odhanaya imayd gaariga, wuu u maydhaya, waar oran baa tahay qaadu odhanaya, lacag baabanu ku siina, 2000 buu siina. Lugaha la isdu dhigtaa, kabahay ku dul baalasheeyaan dadka. Yacna waa la abuse gareeyaa dadku, way ku dacatiyaan, iyaga laftarkooduna way isku sii dacatiyaanoo midba waxaad arkaysaa kuwo yaryaroo markaan raafayn oo kale, wax kuwa waaweyn baa noo soo qaatay midiyo iyo halkaa midi baa amba laygaga taagay nabarkaa. Waxaa la yidhi maxaad buu yidhi o maxaad nooga kaxaynaysaa ciyaal? Maasaan ku yidhi ciyaalka nolol baa loo raadinaya oo yaa noo soo qadhaabaya buu markaad ciyaalka kaxaysaan. Way u dawarsadaan oo adinka arkay meelaha basaska, meelaha community-ga, dukaanada, meelaha dadku yimaadaan inay dawarsi kugu wareerinayaan. Niman waaweyn oo gaangisaa ka dambeeya oo ku odhanaya noo soo dawarso, xabagta noo soo iibi, orod hudheelada nooga soo gor cuntada hambada, feerka la feer bay ku odhanayaan. Maanta dhan waxaa la odhanaya bay yidhi hoy feer soo urur, bacaytad qaadato. Markaasaa feerkii hambadiina wuu gurayaa, xabagtiina wuxuu ugu iibinayaa 500 ee uu kabaa ku socotay. Waa laga baadaya, waa lala cunaya, waa lagu dilaya, way isdilaan, midiyahay saas ku diliyaan. Carruurtani qolo male, ehel male, gobol male. Boorama ka yimaada markaad ku arkaysaa way ka durkaan meelka ehelkoodu joogo. Markay arkaan markuu adeerka ka dhexi waayo, abtigii ka dhexi waayo, aabihii ka dhexi waayo, waxay isku dayaan inay ka fogaadaan eheladooda. Waxay tagaan meelaan laga garanayo, way guurguuraan. Carruurtani waa carruur guurguurta, waa isku wada tiraa qolomeedkii way ku qabsanayaan. Darbi jiif baan nahay, agoon baan nahay, cidna ma lihin, annagaa walaalaha. Way ka xanaaqaan qolomeedkii. Muddo markaad joogto research baan ka samayn jirnay, bal sidii ilmaha dhibaata ku timaad anu ogaano qoladiisa, dharkiisa, halkuu ka yimid, gobolkuu ka yimid. Kuwa reer Ceerigaabaan nahay ku odhanayaad marka dambe ogaanaysaa inay ahaayeen reer Gabiley, inay ahaayeen reer Buuramey, inay reer Hargeysa ahaayeen. Oo isaga hebel Ceerigaaba, hebel maxay, hebel maxay, magacyadaa la wada yidhaa. Markaasaad ogaanaysaa backgroundkoogu isagoo inanka 4 jira inuu ciyaalkaa guurguurta raaco Burcay ka tagaan Ceerigaabo uu asa background ahaan ama asliyan nasab ahaan kasoo jeedaad arkaysaa, ama Wajaala u dhashay ama Boorama u dhashay.
Kasoo jeeda meel kale.
Ina yaroo Burco ka yimi halka ku nool baad arkaysaa, halkan adiga rooda jooga reer Burco, reer hebel hebel ay ku sheeganayaan. Way ka yimaadaan bay-adda ay ku dulman yihiin. Waxay tirahdaan haddii lagu dulmayayo dad aanad garanayn halka dulmaan. Taasaan markaad waraysato tiraa way halkaa maxaad Burco uga soo tagtay, maxaad Boorama uga timi, maxaad uga timi Berbera? May hooyo, haddii lay dulmayo dad aani garanayna hay dulmaan badan ma dooniya meel in hebel laga socod wanaagsan. Waynagii shaacinad xafladda darhaad aan qabanay joogteen. Ilaahay khayr ha siiye Barkhad Cabdilaahi Khayre. Adeer Barkhad baa dhul isiiyey 100 iyo 100 ah, 100 dharar iyo 100 balladha. Ilaahay ha ka abaalmariyo, caafimaadna ha siiyo. Waxa weeyaan dhulkaa waxaan doonayaa inaan xaruntii labaad ee ay noqoto laga dhiso Somaliland ee caruurta ehel u noqoto.
Waayo, maadaama xarun kale way joogtaa, laakiin carruurta maanta Somaliland gudaheeda iyo Soomaaliya ku dayacan.
Dee kuma filo.
1000 xaruurood haddii la dhiso, gobol walba xarun laga dhiso, ma ka fargarayn karayso. Waayo, xaruntani waxay ehel u tahay poverty baa yaalla wadankii, faqri baa yaalla. Xaruntaasi waxay ehel u ahayd carruur aan iskuulba gelin oo deegaanka nala dhiganayay. Sida tii oo kale maan rabaa tanna inay deegaanka ehel u noqoto oo ilmaha miskiinka ee aan iskuulka awoodi waaye u noqoto, ka aan beriisba haysan beriis ka helo, ka waxbarashada hooy haysan hooy ka helo. Marka waxa weeye, waxaan rabnaa inaan bud dhigno oo waatii la dhagax dhigay inaan aasaasno. Waxaan doonaya inay hooy ka helaan. Waxaan rabnaa in guri laga dhiso meelahay seexanayeen, iskuulkii laga dhiso, madrasadii laga dhigo, maskiidkii laga dhiso, meeshii ay ku noolaanayeen oo dhan ee u noqon lahayd hoy, sida xaruntii horen ka aasaasay Hargeysa oo kale tu lamida ama ta kasiiba wanaagsan inay noqotaan jecelahay. Waxaan aada u jecelahay inay ila garab galaan, waayo xaruntaa hore ciddii nala hirgelisay iyo nala abaabushay waxay ahayd gobolkii Maroodi Jeex ee aanu ka hirgelinay. Meel walba dee dhilib kasta ninka wixii ugu maalabta kala baxa cidda. Markaa meel walba xaruntii meesha ku taalo inay culimadu isxilqaanto. Aad baan ugu mahad celinaya culimada reer Hargeysa, ganacsatadeeda qayb weyn bay ka qaateen xaruntii hore dhisnay. Tanna waan ka filayaa inaan ku qadi maayo. Markaan ku noqdo waan u bandhigayaa, individual baan la kulmaya, qof qof iyo koox koox waanu la kulmaya, waayo way igu barteen, way igu yaqaanaan inaan ahay qof samafala aan ka shaqaynayana uun wixii hore aan uga shaqaynayay. Marka qolada reer Awdal waxaan leeyahay, idinkuna dhiirada, gacanta jeebka ha geliyaan. Waxa weeye, anagu ka hool dhisaya iyo ka jikada dhisaya iyo ka musqusha dhisaya waan kusoo dhaweynaynaa Axmedow. Inuu lacag urursi uma iman gobolka, anu gurmad baan ahay. Caruurtii dacati baa ku imanaya, culimadii gobolka ku nooleed idinka arkay waxay ka sheekeynayeen, abuse baa ku dhaca. Waxa weeyaan caruurtii waa la kaxaystaa, waa loo meydhayaa, waa la isticmaalayaa, wax walba waa lagu samaynayaa. Waxaan lagu samaynaynaa, Axmedow, ma jiro. Dacatiga lagu hayaa ka daran. Markaa dee wax ku soconaya iyaga laftarkooda hadday damqan waayaan oo damiirka fayoobiinta wax haysataa, dee inankiisa yaree gaadhiga cad lagu koolkoolinaya iskuulka iyo jaamacadaha lacagtaa dhiganaya, haddaanu inankaa loo gurman dayacanayo aabihii hooyatoona lahayn, ee noloshu kama nasiib wanaagsana, kama caqli badna. 9kii biloodoo ku dhashay buu ku dhashay, waktiga ayaa u saamixi waayey oo dhulka la dhacay. Waxa weeyaan nolosha caawin weyday. Marka haddaanay damiirka fiyow, haddii isqabqabsi iyo xintan iyo ficiltan iyo anaa waxaan qaban jiray, wax gobolka Awdal looga fadhiya maaha.
Insha Allah.
Oogani wuu soconayaa, hawshani way soconaysaa insha Allah. Ilaahay waa samafal. Horeba maalintaan bilaabayna under zero baan ka bilownay. Maantaabay dadku ka haystaan fikir.
Og yihiin.
Oy og yihiinba inay xaruntu wax qaban doonto. Maalintii way nala yaabanayn lahaayeenba, bal hadda mashruucaas ciyaalka aggressiveka ee dabaajiirta ee alkoolistayaasha ah ma dad bay noqonayaan? Inay dad noqdeenna bulshadu aragtay, oy iskuulladoodii ku noqdeen, oy ehel noqdeen, oy carruurta guryaha joogta ka caqli bateen. Iyagun baanu uga fadhinaa gobolka badan inay nagu caawiyaan. Wallaahi aniga carruurtayda anun baa wada dhalay, waana walaalo. Waktigayga inta badanna 6da saan uga tago, 7da habeenimo markay kuwana casheeyaan ee TV-ga loo daaro ama ay waxbarashada loo daaro, ama anu carruurtayda guriga ugu soo weji. Alxamdulilah, waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay inay ubadkayga iyo odagayguba yihiin samafal. Hawshanna aniga cidda igu garab istaagtay ee consultanka ii ah ee family samafal baan nahay anagu, family Xuseen Caynaan. Aniga odagaygu professorku waxa weeye nin Ilaahay, waxa weeyaan dadka Ilaahay doortaya, dadka jecel ummadda in wax loo qabto, hawsha xuquuqda aadamihin ku dhex jirana inuu igu caawiyo. Waad garanaysaa gabadh dhalinyaro ah oo nin uu qabo oo caruur leh oo xaasoo family ah oo 25 cisho u joogta Boorama, bil baa jooga, nin Soomaali ogolaanaya ma jirto. Ragga Soomaalida dumarka shaqeeya wayba ku diiqadoodaan oo intaa yara awariska ayayba karhaan, Axmed.
Waaba qof.
Anigu se alxamdulilah waxaan ka helay naxariis badan, waxaan ka helay jacayl badan, waxaan ka helay wanaag badan. Isaga ayaana mar walba qofka ii ah consultanka ugu wanaagsan ee aan shaqada aan hayo mar walba ama la taliyo iiga ah ama aanu daba fadhiisto ama wuxuu ila raadin karo. Hantidiisa gaarka ayuu ku bixiyaa, jagooyinkiisa u iibiyaa. Markaana ciyaalkii waa bilaa xaradii hore joogay, bilaa biilkii baa go'ay, biilka xaafadda yaalaa loo qaada. Annaga carruurtayda faami Xuseen Caynaan iyo kuwa dayacan ee dibadyaalka ahi waa wada carruurtayadii. Ubadkayga xafiiska jooga iyagaa samafalo jaamacadaha ka soo baxay, iyagaa u shaqeeya, iyagaa igu berber istaagay hawsha. Faamiligaygu waxay ka yihiin budhiga meesha aan ka duulayay iyo kalsoonida aan qabaana waa faamiligaygaan kala soo tegay iyo gurigayga. Marka Waxa weeyaan mar walba waxaan u heegannahay oon u taagannahay inaanu samafalno caruurtaa yaryar ee dayacan dibad iyo gudaba. Ama baaqa aan maanta u jeedinaya qurbajeegka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, waxaan leeyahay caruurteenaasi waa caruurteenii, waa caruur bulshadu ilowday, caruur aan xidhiidh la lahayn bulshada, waa caruur ku dayaceen shaaracyada suuqyada Somaliland oo dhan, waa caruur aan qolo lahayn, waa caruur aan qabiil lahayn, waa caruur aan guruub ahayn, waa caruur dayaca iyo darxumada iyo nolosha adag isu keentay, waa caruur isku wada faamiliya, waa caruur guri keliya kasoo baxda. Markay ku sheekeynayaan darbigay walaalo ku yihiin, darbigay ehel ku yihiin. Marka waxaan leeyahay caruurteena ha loo soo damqado. Waxa weeyaan adduunyadu waa daaru dunya, daarul aakhira. Sidaa barkhadba u geystay dhulka, idinkana inaad tabarucdaan, inaad jeebka gacanta gelisaan. Akawnadooda waxaa idiin soo bandhigi doona TV-ga, shaashadaad ka arki doontaan. Nala soo xidhiidha, kii wax dhisaya diyaar baan u nahay, waan ka guddoomaynaa. Mar kasta iyo marka meel kastoo aan joogo baan waxaan heegan u ahay inaan u heeliyo, inaanan ka caajisin intuu ilmo Somalilanhi ama Soomaaliyeed oo miskiina oo dayacan oo cid kasta ah uu dayacan yahay, inaan daryeelo, inaan u huro naftayda inta Ilaahay nolosha igu ii seeta dheereeyo. In Ilaahay ka baryaya caruurta inaan ka midho dhaliyo hadafkayga. Xaruntaa Buuran way guuleysan doontaa, tii kaleba way guuleysatay. Mashruuca waxaan jeclahay in culimo iyo waxgarad laygu garab istaago iyo aqoon-yahanba iyo dowladdaba. Carruurta sideedka ka mas-uula dowladdeennana waxaan leenahay cid kastoo waddanka timaado oo samafal samaynaysa inay keenaan meelaha loogu samafalaya carruurta, meelaha khayraadku ka socdo. Cid walba waan soo dhaweyneynaa oo qeyb ka qaadanaysa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin carruurtaa dayacani waa carruurteenii oo kale, aynu u samafalno, aynu caawino carruurta darbijiifku waa carruurteena oo kale.
Odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkeenii gaarka ah ee aan ku wareysanaynay Marwaluul Xasan Mataan intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta aan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxa aan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.